Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa bogaadin u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Bogaadinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxaa shaaciyey xoghayaha cadaaladda ee xisbigaasi, Barkhad Jaamac Batuun.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii May 2018-ka, maalin Arbacaa, waxaa warmurtiyeed uu xisbiga Wadani ka soo saaray tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kuna saabsanayd tirtiridda takoorka. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexan xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Cabdi Xuseen. Wuxuu ku bilaabmayaa warmurtiyeedku: Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay sinaanshaha bulshooyinka, taasoo ku salaysan shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah, heshiisyada iyo mabaadi'da guud ee bulshadu wada gasho. Xisbiga Waddani wuxuu ku diirsaday tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay ee ku saabsanayd isdhexgalka, mideynta bulshada deegaanka wada degta, bulshada dhibta takoor sheegata iyo kuwa laga sheegtaba, gaar ahaan bulshada Gabooye, taasoo ku saabsanayd dhinaca guurka iyo nolosha. Kadib markii uu madaxweynuhu fududeeyey guurka dhalinyarada labada dhinac ee bulshada deegaanka, isla markaana uu u dhisay guryo ay ku wada noolaadaan qoysaska uu guurkooda yagaleelay oo ka kooban 30 qoys iyo 30koodii guri, isagoo madaxweynuhu bulshadaas takoorka lagula kacay aan diinta iyo dadnimada ku salaysnayn siiyey, xukuumaddiisa ka siiyey wasiir buuxa, taasoo dareenkooda qofeed iyo deegaankoodaba sare u kicinaysa. Tallaabooyinkan oo dhami waxay wax weyn ka tari doonaan sidii mid looga noqon lahaa tirtiridda nooc kastoo takoora oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka wada dhex jira. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo badani waxay ka mid ahaayeen qorshihii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ku jiray. Waxaanu xisbiga Waddani sii wadi doonaa hirgelinta howlaha lagula dagaalamaya takoorka diinta iyo dadnimada aan ku salaysnayn markuu talada dalka ku guuleysto. Waana mabda uu aaminsan yahay hoggaankiisa sare iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani inay ummaddu mid tahay oo ay mid ku tahay la dagaalanka takoorka iyo sinaanshaha ummadda. Ugu dambeyntii, xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, inay berber istaagaan tallaabooyinka noocan ee lagu tirtiraya takoorka, oo ay gacan buuxdana siiyaan cid kastaoo qeyb ka noqonaysa hirgelinta howlaha uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu ku dhiiraday. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo diyaar u ah in howlahaas la dagaalanka takoorka qeyb ka noqoto inuu xisbiga Waddani garabkooda taagan yahay. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle. Waxaa ku saxeexan war-saxaafadeedkan Khadar Cabdi Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Waddani.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.